الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. Mowduuca khudbadeennu wuxuu ku saabsan yahay, maadaama aynu ku jirno bishii Shacbaan niskeedii dambe, bishii Ramadaan ay nagu soo dhowdahay, waxyaalaha ay muhimka tahay qofka muslimka ah wakhtigan oo kale inuu ku talagalo waxaa ka mid ah altawbatu asaadiqa qabla Ramadaan, towbadda dhabta ah ee runta ah ee Ramadaan horteed la toobad keeno. Marka koobaad, towbadda maalin walba iyo saacad walbaynu u baahannahay, maadaamaynaan garanahayn ajasheennu intay soo jirto iyo wakhtiga adduunka laynaga wadayo. Maadaamaynaan taas ogeyn, wakhti walbaynu u baahannahay toobaddu inaynala saaxiib ahaato. Haddana si gaara marka fursad weyn soo socoto oo bisha Ramadaan oo kale ah, waxaa sii adag qofku inuu toobad keeno. Sababtu waxa weeye, Ramadaantu waa bil cibaado iyo qaaco, umana suubato oo kama faa'iidayo qalbi macaasi ku dheggan oo macaasi iyo dunuub la saaxiib ah, bishaa waxba ka keeni maayo. Saa daraaddeed in qalbiga lasii nadiifsado oo qalbiga loo sii diyaariyo oo dunuubtiiyo macaasida laga fuqo oo dunuubtiiyo macaasidii hore laga toobad keeno ayaa bisha Ramadaan wuxuu u yahay horudhac wanaagsan oo qofku kaga faa'iidaysan karo. Haddii roob weyni soo socdo, dadkuna ooman yihiin, meelaha biyo fadhiisinkaa waa lasii xaadxaadhaayo, waa lasii nadiifiyaa si biyaha gelayaa biyo nadiifa u noqdaan oo hadhowta looga faa'iidaysto. Qofku weelkii ay reerku dhaansan lahaabuu sii diyaarsadaa. Bisha Ramadaan iyo qalbiga ama towbaddu waa saas oo kale wey. Maadaama fursad weyn soo socoto, qofku inuu qalbigiisa sii nadiifiyo, inuu toobad keeno, kadibna ay Ramadaan timaado isagoo qalbigiisu aw yahay meel wax lagu shuban karo, cibaado lagu shuban karo, taaco lagu shuban karo. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu toobadda inuugu baaqay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. War dadka mu'miniinta ah oo idinkoo dhan toobad keena, lama kala reebin, sheekh iyo shariif, qof cibaadaysto oo cibaadada ku fiican iyo qof kale lama kala saarin. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, mu'miniinaysaad u dhan tihiin, Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay loo toobad keena, maxaa la helayaa? Lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan baa la arkaayo, waad liibaanaysaan. Mar kale Ilaahay baa inoo dhawaaqo: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay waxaad u toobad keentaan, dadka iimaanka lahow, towbad saafiyahoo badax tiran Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu sala allahu calayh waalihi wasalam isagoo macsuum ahaa oo dunuubta laga ilaaliyey oo macaasida iyo xumaanta bini aadamku gelayaan aan gelahayn, ayuu haddana nabigeenu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh waali wasalam: Ilaahay waxaan u toobad keenaa maalin walba mi'ata mara, 100 jeer. Oo saxaabadu ay yidhaahdeen: rasuulku hal majlisuu fadhiyo ayaanu 100 jeer waxaanu tirin jirnay asagoo leh: astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaayoo asagaan u toobad keenayaa. Mi'ata mara, hal majlisuu fadhiyo ayuu 100 jeer sidaa odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa isagoo dunuubtiisi la dhaafay weeye, waa isaga oo dunuubtiiyo macaasida inaga dhacaysa iyo kabaa'irta aan gelahayn weeye. Waxaad u malaynaysaa qofka laga yaabo maalin inuusan ka badbaadin wax dembi ah, kelmad beenuhuu sheegay, meel aan fiicnayn uu fiiriyey, wax aan fiicnayn uu dhegaystay, wax uun dembiyo ou la saaxiib yahay maalin walba.
Haddii muubiqaadkii kale iyo kabaa'irkii kale waaweynaa xataa ee dadka halaagaya uu ka badbaado, dunuubtii kale iyo macaasidii kale aan ka badbaadahayn, towbadda innagaa u baahi badan. Saa daraaddeed sidaa Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam inuugu baaqayo, yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobad keena, baaqaynu isugu baaqaynaa waa saas weeye. Qofka muslimkaa inay toobaddu la saaxiib ahaato oo mar walba uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo mar walba Ilaahay uu istikfaarsado, waa midda badbaadadiisa adduunyada iyo middiisa aakhiraba ay ku jirta wey. Waana mid ka mid a waxyaalaha uu qofku ugu diyaargaroobayo bisha Ramadaan iyo ka faa'iidaysigeeda. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah qofku markuu dambaabee xumaani ka dhacdo, albaabadii Ilaahay inaan laga xidhin, towbaddii inaan laga xijaabin, ee Ilaahay towbaddiisu u furan tahay. Waxaa nabiga ka sugan sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu yidhi: ina Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar, wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii wuxuu ka toobad aqbalaa oo uu toobadda u fidiyaa oo albaabka toobadda loo furaa dadkii maalintii dambaabay. Maalintii oo dhanna waxaa albaabku u furan yahay oo Ilaahay ka toobad aqbalayaa ciddii habeenkii dambaabtay. Waa albaab Ilaahay oo u furan subxaana wa tacaala. Adiga unbaa lagaa rabaa soo laabasho iyo toobadkeen iyo Ilaahay oo loo soo laabtee. Albaabka Ilaahay habeen iyo maalinba waa kuu furan yahay. Inta naftaadu kalxamaha ka gaadhayso ama qoraxdu ay ka soo baxayso galbeedka ay u dhacdo, intaa u dhaxaysa waa kuu furan yahay toobadda iyo albaabka Ilaahay. Adiga unbaa lagaa rabaa inaad soo toobad keentay oo soo laabatay. Qofka muslimkaa markaa intuu fursaddaa haysto, naftu intay soo jirto war looma hayee, dunuubtaadii oo dhan ka toobadkeen, si caam ah iyo si khaasaba uga toobadkeen. Si caama uga toobadkeenoo Ilaahay waxaad uga toobad keentaa wax walboo dembiyahood gashay. Ilaahay waxaad dembi dhaaf ka weydiisataa wax allaala wixii dembiga kaa dhacay, kaad og tahay iyo kaad ogeyn, mid aad xasuusatid iyo mid aad la xasuusan, mid yar iyo mid weyn, intaba Ilaahay uga toobadkeen subxaana wa tacaala. Waxaad kaloo Ilaahay uga toobad keentaa dunuubta intaad garanaysid. Ilaahay uga toobad keen. Ilaahu dembi hebel waa kaaga toobad keenay, dembi hebel waa kaaga soo laabtay, macsiyadii noocaas ahay waa ka dhex baxay. Ilaahay uga toobad keen subxaana wa tacaala. Dunuubta oo laga toobad keeno shuruud bay u baahan tahay. Shuruuddaa marka la helo waxaa imaanaysa toobadda Ilaahay inoogu baaqaya, tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan, toobad badhax tiran oo nadiif ah oo tii laynaga dalbaya inay ahaato. Shardiga koowaad ay leedahay waxa weeye, dunuubta iyo xumaanta laga toobad keenayo qofku waa inuu ka dhex baxa wey, bannaanka waa inuu ka tago. Hadduu dembigiiba wadoo ku dhex jiro, xaggana istikfaarsanayo, dee dembigiiba waa ku dhex jirtaaye maxaad ka toobad keentay? Waxa laga toobad keenaya waa in laga dhex baxa weeye. Qofku waa inuu iqlaac ku sameeyo, waa inuu ka dhex siibto dembigoo joojiyo ayaa la doonayaa. Hadduu xoolo xaaraana ku dhex jiray, xoolaha xaaraanta waa inuu ka dhex baxo, bannaanka ka istaago. Dunuubta kabaa'irta ah ee kale ee noocyada kala duwana mid ka mid a hadduu ku jiray, horta waa inuu joojiyo. Markuu bannaanka ka istaagabaa toobaddu kow noqonaysaa. Waa shardiga koowaada laga raba wey. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ee toobad keenaya, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dadka toobadoodu saxda tahay waxa weeye dembigii iyo xumaantii ma sii joogteeyaanoo kuma sii madax adaygaana, way joojiyaan, way ka tagaan. Waa shardi. Shardiga labaad ee loo baahan yahay waxa weeye waa inuu ka murugaysan yahay oo ka xun yahay macsiyadii iyo dembigii aad gashay. Haddaabaad wanaag u aragtid iyo wax fiicnaa iyo wax wanaagsanaa, dee qofku ka gu'i maayo, joojin maayo. Nabiguna sala Allahu calayh waali wasalam waxaa soo aroortay inuu yidhi: annadamu tawba. Qofku murugada au murugoodo ee dembigii ka xun yahay ee qalbigiisa au gubayo, ayadaa waxay tahay nooc ka mida noocyada towbadda. Yacni waa qayb towbaddii ka mida weeyaan. Inta badanna qofka dembiga ka xun ee ka murugoonaya ee dembigu au gubayo, qofkaasaa toobad keena.
Laakiin walciyaadu billah, qofka haddii dembigiiba loo qurxiyo, wanaag u arko ama au cibaadaba u arko ama au dhaqan fiican u arko, dee soo laaban maayo. Oo shayga in laga tago waxaa ka horeysa horta xumaantiisa inaad aragtid. Shardiga saddexaad waa alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi, waa in au go'aansado dembigaas iyo macsiyadaa inuusan dib ugu laaban ahayn. Casmigaa iyo go'aankaas waa inuu ku jiro. Laakiin hadduu hadda istikfaarsanayo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, laakiin isla haddaba maskaxdiisa ay ku fakarayso hadduu macsiyadaa dib u helo haddana inuu samaynayo, haddii jaanis iyo fursaddu u saamaxo inuu fursaddaas iyo dembigaas dib u samaynayo, ayaduna toobad saxa noqon mayso. Waa inay ka go-antahu Ilaahay isu dhiibo inuusan dembigaa dib ugu laabanahayn. Oo Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam qofka marka iimaanka meesha saxdaa uu gaadho waxyaaluhu ku tilmaamay waxaa ka mid ah waa inuu karaahiyeysanayo inuu kufrigiiyo gaalnimada ku laabto, sida qofku u dhibsanayo u karaahiyeysanayo in dab lagu tuuro. Marka macsiyadii au soo maray, xumaantii au soo maray, wuxuu u necab yahay oo ay uga go-an tahay inuusan ugu laaban, sida qof haddii lagu yahdo kaalay dab baa lagugu ridayaa ausan u ogolayn, dab baa lagugu tuurayaa haddii la yahdo, sida ausan u ogolayn ee go-aankiisu bannaanka u yaalla inuusan dabkaa gelahayn, sidaasoo kaleu macaasida ka yahay. Shardiga afraad ee loo baahan yahay waxa weeye, qofku haddii dembiga au galay au yahay xuquuq bila'aadan iyo madaalim uu dad ka galay, waa inuu ka xalaashado weeye, waa inuu iska xalaaleeyo. Xuquuq bila'aadan, hanti bila'aadan hadduu haystay ama dembigiisu au ku saabsanaa xaq bila'aadan leeyahay, xaqaa waa inuu iska xalaaleeyo weeye. Liannahu xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala saddexda shardiya horeynu soo sheegnay baa ku filan. Amaa qofkii saddexdaa shardiya horeba laga helay, dembigii waa joojiyey, waana ka xun yahay, inuusan ku laabanahayna waa go'aansaday, laakiin wixii waa xaq bila'aadan, xaqii bila'aadan aakhiru kaaga sii horeeya. Qofkii lahaa waa taagan yahay, wuxuu ku leeyahay toobadda aad toobad keentay adigiyo Ilaahay bay idinka dhexaysay, laakiin anigu xaqaygii baan rabaa, Ilaahu xaqaygii hala iiga oofiyo. Markaa toobaddaadu say u saxnaato, haddii waxa aad ka toobad keenaysaa au xuquuq bila'aadan yahay, waa in aad xuquuqda bila'aadanka iska celisid weeye. Hadday hanti tahay, waa inaad hantidaa celisid. Haddii qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aada wax yeeshay, waa inaad cafis weydiisatid weeye. Haddaad ka cabsanaysid inaad weydiisid ama aad kala hadashid in balaayo iyo mafsado ka weyne ka dhalanaysana, Ilaahay dembi dhaaf u weydii subxaana wa tacaala oo Ilaahay u bari. Adiguna toobadda sii xoojiyo, sii awoodee toobadda aad Ilaahay u toobad keenay subxaana wa tacaala. Xuquuqda bini aadamku markaa inaysan sahlanayn, oo xataa toobaddii Ilaahay loo toobad keenaya shardi baa loogu daray, shardi dheeraad ah oo qofka dembiga asagiyo Ilaahay ka dhexeeya aan ku jirin ayaa wuxuu markuu xaq bini aadan yahay lagu daray. Khatartay leedahay bayna tusinaysaa arrinkaas. Fawaa'idda qofka uu ka faa'iiday inuu Ilaahay u toobad keeno, dee inuu dembi dhaaf ka helabaa ugu horraysa. Weliba dembi dhaaf keliya maaha, qofku hadduu toobadda saxda ah toobad keeno, sayi-aadkii iyo xumaantii au sameeyey xasanaad iyo wanaag baa loogu bedelayaa. Oo Ilaahay markuu sheegay dadka toobad saxa toobad keenay, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dunuubtii iyo xumaantii ay sameeyeen xasanaad iyo wanaag baa Ilaahay ugu bedelaya subxaana wa tacaala. Maxabada Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay buu ku helayaayo. Ilaahay waa ka tilmaamay, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dadka Ilaahay jecel yahay waxaa ka mid ah dadka towbadda la saaxiibka ah ee intaas Ilaahay ugu toobad keenaya subxaana wa tacala, istikfaartu la saaxiibka tahay, toobadkeenka Ilaahay toobad weydiisanayaan ay la saaxiibka tahay. Liannahu macaasida iyo dunuubtu meelay ku dhammaata male, qofka waa la saaxiib. Xataa hadduu kuwa waaweyn iska ilaaliya, kuwa yaryaraabaa intaa ka dhacaya. Kuwa yaryari hadday ururaan oo isu tagtagaanna, ayaga qudhooda waxbay halaagaan. Oo waxaa la yidhaahdaa sida buuruhuba ay u yihiin dhagaxaan isu tagtagtay oo buur dhan u samaysatay ay u samaysmeen.
Isla markaana dabku uu yahay qoryo yaryar iyo wax yaroo laysu geegeeyo, kadibna dab dhan oo guryo gubi karaa u noqday. Dunuubta xataa mideeda yaryari waa saas. Hadday isu tagto, ururto oo aan toobad la raacinin oo Ilaahay loo toobad keenin, ayada qudheedaa waxay noqon kartaa wax qofka halaaga. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala intii toobad keenta, toobadana laga aqbalo, inuu Ilaahay naga mid dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha.